Dowladda Soomaaliya ayaa warqad ay soo saartay waxa ay eedeyn culus ugu jeedisay dowladda Itoobiya. Warqad kasoo baxday wasaaradda warfaafinta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa dowladda Itoobiya lagu eedeeyay inay iska horkeen bulsho ka wado magaalooyinka gobolka Gedo. Dowladda ayaa waxa ay sheegtay in arrintan ay tahay faragelin ay wado dowladda Itoobiya, taasi ku dooneyso inay iskaga horkeento si ay isku dilaan dadka degan gobolka Gedo, iyadoo beesha caalamka oo ay ugu horeeyaan Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika ka codsatay in arrinkan la cambaareeyo. Warqada kasoo baxda wasaaradda warfaafinta ayaana waxa ay u qorneed: Muqdisho, 6 Diseembar 2024. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxay si xoogan u cambaareyneysaa tallaabooyinka guracan ee dowladda Itoobiya ay ka wado gobolka Gedo oo ay isaga horkeenayso beelaha halkaasi degan, taas oo qeyb ka ah faragelinta maamulka Addis Ababa ee ka dhanka ah madax banaanida ee qarannimada Soomaaliya. Saaka ayaa ciidamada Itoobiya oo kasoo baxay degmada Doolow ay usoo dhaqaaqeen dhanka degmada Buulaxaawo, hase yeeshee waxaa ka horyimid dadka deegaanka iyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo u diiday in ay kusoo ruqaansadaan dhanka magaalada Buulaxaawo. Soomaaliya waxa ay mar walba diyaar u tahay darisnimo wanaag iyo nabad ku wada noolaansho, hase yeeshee maamulka Addis Ababa wuxuu cadaystay inuu colaad hor leh markaasi abuuro ama ka abuuro gobolka, islamarkaana uu wado tallaabooyin ka dhan ah madax banaanida Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay diyaar u tahay difaaca madax banaanida iyo qarannimadeeda, waxayna ugu baaqaysaa beesha caalamka oo ay ugu horeeyaan Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika inay cabaareeyaan falkan guracan ee Itoobiya ee markaasi wax u dhimaya nabadda gobolka iyo caalamka intaba. Sidaas ayaa lagu qoray ama ay u qorneed warka warqada ah ee kasoo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Itoobiya iyo Soomaaliya hore waxaa uga dhexeeyay khilaaf xoogan, kaas oo 1dii bishii Janaayo ee sanadkan 2024 soo bilowday kadib markay heshiis wadagaleen Abiy Axmed iyo Muuse Bixi. Arrintaas oo marba mar ka dambeysa heerar kala duwan maraysay, ugu dambeynna cirka isku shareertay. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.